Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waxaana ku soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waa ninkii dhahayay ayaan dhaweyd, sidaad arkaysaanba fiidiyowga, Itoobiya in lala heshiiyaa waa mamnuuc. Asaga iyo kooxdiisa barobagandada madaxweynaha u buufisaa ayaan dhaweyd waxay ummadda Soomaaliyeed ku tashkiilinayeen ama ka gadahayeen Itoobiya inay tahay in lala heshiiyaa arrin mamnuuc ah oo dembi ah, sidaa darteedna aysan habboonayn. Haddana waxaad arkaysaa iyagii oo Abiy Axmed ee soo dhaweynahaya oo leefleefahaya. Bal madaxweynaha aanu warkiisa dhegaysano sidii uu uga hadli jiray ayaan dhaweyd intii uu ku kacsanaa Abiy Axmed oo aan dowladda Turkiga iyo dowladahaas kaleeto uusan gelin. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waxaa ka wada
Soomaaliyeed, dhaqanka Itoobiya maanta ka soo muuqdahay waa balaayo geese la qabtayna leedahay, geese aan ka qabano.
uu sheegay cidda taageersan xilkuu doono qofku ha hayo, qofkii la heshiiya inuu dambiila yahay.
Intaas inaad dadka Soomaaliyeed
Bal dhegaysta.
Waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay.
Qowmiyadaha Itoobiya kala duwan ayagaa dhib qabo, dhibkooda ha xalisteen.
Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujinno.
Soomaaliyeed, dhaqanka Itoobiya maanta ka soo muuqdahay waa balaayo geese la qabtayna leedahay.